Barnaamijkan ayaa waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaana barnaamijkan loogu magac dhigay barnaamijka Meeris Dhigaalka, kaas oo ah hab waxbarasheed cusub. Dalalka Afrika ee barnaamijkan laga fuliyey waxaa ka mid ah wadamada Zambiya, Uganda, Angola iyo Somaliland iyo weliba Eritrea. Kulankan oo uu si rasmiya u daahfuray wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 ayaamood ah. Barnaamijkan waxaa Somaliland ka taageeraysa farsamo ahaan hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF, waxaana si tijaabo ah loo bilaabi doonaa bartamaha sanadkan 2023, 2024. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaanu sheegay barnaamijkani in uu muhiim u yahay ardayda kala duwan ee baahiyaha kala duwan leh. Taasi ayaana la farayaa maamulka dugsiga, macalinka iyo guud ahaan waxbarashada in ay si gaara ula socdaan.
Ardayda isku fasalkaahi waa kala heer. Hadduu doono midna aabbihii baa waxbartay ama hooyadii, dabeetana homework kala shaqeeya oo kuwa kala dhaafinaya. Midna aabbihii iyo hooyadii ama ma noolaba ama qofku la nool yahay baabaan waxba baran. Markaa adigu ha ka soo qaadinuun inay ardaydan isku heer yihiin oo ay fasalka labaad ama saddexaad yihiin. Teaching at the right level halkaasaa markaa laga keenay, oo inaguna aynu nidhi de waa meeris dhigaalkii malcaamadeenna ee ka Washamsi marayana Washamsi looga bilaabayey, ka Albaqra marayana looga bilaabayey. Meeris dhigaalkani markaa wuxuu inoo saamaxayaa ardaydeenna inuu macallinku dee ogaado, oo aanu macallinku intuu sabuuradun tago aanu xisaab iyo ama science wixii dee uu dhigayun aanu dhigine, inuu ardayda kala yaqaano keebaa ilaa halkee gaadhsiisan. Runtii wax aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Waxaa kaloo meesha ku jira oo ardaydeenna in badan ay tahay fursadda dee anoo ka faa'iidaysanaya ay tahay inaynu qiimayntaa ku darno. Waxaa jirta arday baahiya gaara qabta. Baahiyaha gaarkaa waxaynu ka naqaanaa qofka indhaha ka qaba iyo ka gacmaha ka qaba iyo ka dhagaha ka qaba. Imika intaasaynu naqaan, laakiin waxaa jira dad arday badan oo sidooda kale u maskax badan, laakiin de adduunyada sidaynu ku aragnay oo la yidhi waxay haystaan siday wax u baranayaan ayaa u baahan. Midna waxaa ku adkaanaya waxyaabaha concrete-ka, xisaab, chemistry ayaa ku adkaanaysa. Midna waxaa ku adkaanaya waxyaabaha abstractka, sida afka oo kale ama historyga. Learning disability, waxbarashada Maraykanka markaan ka shaqayn jiray waxaa igu darayd markii laygu yidhaahdo waalid baa carruurtiisa la qiimeynayaa oo la eegayaa inuu learning disability qabo. Markaa waxaad u sheegtaa waalidkan in ilmihiisa ilaada af Soomaaligii ku hadlaya, waxbarashadiina ka tirsane, ereygaasina muu jirinba halkan, soo maaha? Imikaynu u baahanay taaralkan. Marka waxyaabaha aynu u baahanahay inaynu ku alifno waxaa ka mid ah at the right level oo qura maahee, the right terminology inaynu helo. Ilmaha yarna ma doonayo inaan niyad jabiyo on idhahdo waxbaa kaa siiya dee, soo maaha? Waana doonayaa inaan u sheego inuu u baahan yahay loo yar tartiibiyo. Markaa learning disability maxaynu odhanaa? De waynu u baahanay af Soomaaliya oo aan ahayn af dadka niyad jabinayana. Mid yaroo digital ah oo magaalo weyn ku nool oo gurigooda computer yaallo, intaasoo telefoon yaallaan, oo maaragtay fursad u helay waxyaaba aanu kani u helin. Iyo markaa ninkan adhiga la joogay marna reerkoodu guuray, dabeetana iskuulkaba 3 bilood ka maqnaada, ee haddana marka dambe soo noqdaan lagu soo celiyo. Dee taana waa inaan niyadda ku hayo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaa kale uu sheegay in ay muhiim tahay sidii ardayga waaye imtixaanka in fursad labaad la siiyo. Waxaanu sheegay wasiirku in sababaha uu ardaygu ku waayi karo imtixaanka ay noqon karto duruuf nololeed oo si kediisa ardayga ugu timaada.
Inagu waxaynu dhaa maalin dhaweyt waxaa arkayay markaynu nidhi re-exam ha lagu celiyo eightka iyo fourka, ayaynu nidhi imtixaan qofka dhaca imtixaan dambaha laga qaado ama qofka ka maqnaado. Dee ilan maxaan ka garan karaa ilmo yaroo imtixaanka gelaya hadday hooyadii dhimato caawa, ma imtixaan buu concentrate garayn karaya? Soo maaha dee. Markaa waxaa la yidhi waa ilmaha yaro hooyadii dhimatay ama sidaynu idhahnaa? Ma waxaynu idhahnaa 12kii sanaba waa kaa khasaare, may aynu ku celino? Waxaan arkayay nin weyn oo xildhibaanada ka mid ah oo wasaaradda waxbarashada ku dhaliilayoo leh way baabiiyeen, nin dhacay bay imtixaankii ugu celinayaan. Laakiin dawan iska duqaadana qofku markaa waxaanu aqoon u lahayn.
Dee si wax kale u qaadanaya soo maaha dee. Inana waxaa baynu doonaynaa inaynu nidhaahno waxyaabaha discussionka wax ka mid ah ni horta ardaygan maxaa loo niyad jabinaya, loo leeyahay wuu dhacay? Saddex nooc weeye imtixaanadu. Marka waxaa la idhaha aptitude test, waa ka lagugu eegayo inaad waxaa baran karto. Medical baad doonaysaa inaad dhakhtar barato, biology iyo chemistry baa laga qoraya. The aptitude test, the extent to which you can learn what you are applying to study. Iyo midna waa achievement test, the extent to which you have learned ama you achieved what you supposed to achieve. Markaa kana inuu ka sheekeyna waa achievement test, soo maaha? Ka kalena waxaa la idhahaa standardized test, oo waa ka la qaado IQ-ga qofkii, waxaa waxyaabaha lagu eego. Marka dee achievement test mar hadduu yahay, waxay measure garaynaysaa intaad baratay. Marka haddaad 20% kugu qoran shahaadana ku siiyo, which means ninkaas 20% buu bartay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa hawl aynu u baahnayn oo runtii very important ah, laakiin aynu waxyaabo kalena aynu uga faa'iidaysano. Tiimka khubaradana waan u mahadnaqayaa.